Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku waxaan diradda ku saari doonaa umuro dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba sheekooyin kale oo falan qiimo ah. Marka la eego shabakadaas ee wadankaasi Spain, waxay ka hadlaysaa xaaladda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo siday ugu baahan tahay xaaladda in wax laga qabto. Waxay ku tilmaantay inay tahay xaalad deg dega oo ay adag tahay in lala sugo markaa sanadaha soo aadan, iyo sida markaa Madrid u degsatay istaraatiijiyadeeda oo ah sanadka midkaa keen, kan ku-xiga kaa keen. Laakiin sanadkan waxaa la tilmaamaya in kooxda ay u baahan tahay kacdoon, kadib markii xilaareedyadii lasoo dhaafay iyagoo heshiisyo waaweyn aysan sameynin, marka laga taga hal iyo labo oo Tchouameni iyo weliba ku kale uu ka mid yahay mooyaane, saxiix waaweyn oo la sugayay ma jirin. Xitaa Endrickgii la keenay waa xidig mustaqbal oo ma aha xilciyaareedkan iyo mid kale ku xiga isagu uma ciyaari doono kooxda. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa shabakadu ay u tilmaamaysaa maxay markaas iyadu isugu day weyda baa laleeyahay dambeed ama ugu yaraan laba xidigo markaasi right back iyo left backa, midka kalena markaasi uu noqonayo laacib qadaxe oo ah Modric iyo weliba markaa laacibiin kale bedelkoodu, gaar ahaan Kroos oo isaguna da-a. Waa sax xidigo kale inay haystaan, laakiin waxaa loo tilmaamayaa inay isku dayaan naadigu xidiga Jude Bellingham oo isaguna doonaya isla markaana Madrid inuu ku biro. Sidoo kale qadka dhexe markaan ka hadleyno, Madrid waxay u baahan tahay baa layidhi laacibka kadib ilaa dambeed yaqaana sida weerarka markaasi iyadu loo furo, sida laacib ka mid ah laacibiinta ugu caansan dambeedyada Xakiimi oo kasoo baxay akademiyadda Malaki Castilla. Marka waxaa leeyahay naadigu waa inay isku dada, inkastoo aysan sahlanayn marka la eego in waxaasoo saddex xidig inay keenaan, inkastoo la tilmaamayo xitaa shabakaduna ay sheegayso wiilka Kylian Mbappe lafsadiisa inuusan albaabka ka xiran doonin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Adigu maxay kula tahay markaas? Haddaba markaan ka hadleyno sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United iyo kufidii xalaytoole iyo sida kooxda loogu maadeysanayo, horta su-aalaan idin weydiiyey reer Manchester United, waxaan arkay intiina badan idinkoo caraysan oo aada madaxa idin xanuunaya. Xilciyaareedka markuu bilaabanayay, iska daa xilciyaareedka, afar kule markaad ciyaarteen, United ma waxaad u rajeynaysaa kaalinta labaad inay ku dhammaysan doonto ama marka ay u tartami doonto ugu yaraan? Umaydan rajeynin, cid u rajeynaysa ma jirin. Cid kasta waxay lahayd kuwan waa nasiib badayn haddii afarta ay helaan, ama waabay adag tahayba afarta si ay ku helaan. Laakiin waxaad aragteen United oo dadaashay, shaqo qurux badan qabatay. Marka la eego naadiga, waa sax inay dadaaleyso, laakiin mushkilad baa haysataa. Waa sababtaan u lahayn weeryahan qaangaar ha keensato kooxda. Rashford dhowr toddobaad buu soo dadaalayay, wuxuu soo qabtay hal xalayto keliyuu fasahaadiyey. Yacni hal habeenoo Sterling uu isagu noqdo waxa dhan ku baaba'ay ay ku baaba'ayaan, sida xalaytole dhacday oo kale. Xalaytole imise kubadood isagoo baasi kara uu markaa isku dayay wax aan la garanayn wax uu sameynayo. Yani waa lacabkii dadaalaya ee la ammaanayay ee habeen kastoo lalahaa waa unbelievable, waa ninaan sahlanayn, cajiiba, waxaasoo dhan ba la tilmaamayay. Waxay noqotay markaasi mid aan waxba ka socan, mid aan waxba ka socan bay noqotay. Laacibkii waxaad aragteen kooxda baabiyey markaas. Sidoo kale kooxdu waxaa jira laacib kale oo la yidhaahdo Antony. Antony mustawihiisa wuxuu ku jiraa mid ka mid a kuwii ugu liitay intii uu isagu markaa ciyaaraha Yurub isagu ku jiray. Yacni waxaad arkaysaan laacib mustawihiisa aada u liito, sida kelmaddu macna u leedahay, laacib aan awoodin isagu inuu mustawihiisa joogteeyo, laacib ay adag tahay kooxda kubadda cagta ee Man United wax fiican isagu inuu siiyo, laacib xitaa kalsoonidiisa ay mushkilad ku jirta, yacni kii hore aan ahayn. Waa sax qiimaha faraha badan ee lagu soo iibinayo saameyn inay ku yeelanayso xidigo waaweyn oo sidaasi kooxihii Premier League iyo weliba Yurub ay la wareegeen baa jiro qaabkaasi ah, laakiin laacibku wixii laga filaya ma sameynayo. Yani kooxdu waqtigan oo kale waxay u baahneyd ugu yaraan xidig haddii maanta kan ka liidato kan kale inuu qaado. Xidigaha ugu fiican ee kooxda lagu guuleystay mustawahooda joogtada waxaa ka mid a kuwii ugu zero dhaqaale ahaan ugu liitay markaa ama ugu xumaa markaas ama aan waxba laga soo bixinba. Fiiri markaas ninka Eriksen siduu kooxda u jiidayo, assistigiisii toddobaad baa laga hadlayaa tan iyo intii uu isagu yimid. De Bruyne miya ama xidig kale ka sarreeyaanba jirin aan filayaaba. Nadiga kubadda cagta United mustawaha ay ku jirto way dadaaleysaa, laakiin weeryahanadoodu waa inay marka ay xaaladdu dhab tahay.
Iyo markaysan dhab ahayn inay kala gartaan. Marka sidaas daraaddeed United waxay u baahan tahay weeraryahan weyn markaan dhahayno waa ka, laakiin way sii tartami kartaa ugu yaraan kaalinteena labaad, waa kaalintiina markaasi u tartami kartaan. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona, Memphis Depay haddaanu ka hadalno, Depay waxaa leeyahay wiilkaasi tijaabada caafimaadka buu isagoo hadda u marayaa. Waqtiga xaadirkan aan kula hadlayo Madrid buu isagu joogaa, isla markaana ninkan heshiiskiis waa la dhammaystiray oo 3-4 milyan baa marka la tilmaamaya inay noqon doonto lacagta. Safka kooxda kubadda cagta Atletic ayuunu isagu ciyaari doonaa maalmaha soo aadan. Lacagtaas isagii Barca ay helayso iyo weliba ninkan bixitaankiisa maxay ka caawin doontaa Barcelona? Ka waran haddaysan awoodin hal laacib xitaa kooxda kood inay ka diiwaangeliyaan? Waa laacib keliya, kooxdu ma awoodi karayn. Hadda maxay awoodi doontaa marka? Waxay awoodi doontaa in laacib safkooda ay markaas iyagu u diiwaangeliyaan, laacibiintii da-da yaraa akademiyadda ku jiray. Fiiri, Memphis Depay kadib kooxdu waxay isku dayeysaa Carrasco inay soo qaadato, laakiin ka amaah ahaan, waayo waxay isku dayeen wiilkii ah Aubameyang. La Liga wuxuu u sheegay inay adag tahay amaba mustaxiil oo kale tahay xaaladda hadda ay ku jirto kooxda in dib ay ula soo wareegto wiilka lagu magacaabo Aubameyang ama Pierre Emerick Aubameyang. Sidaas daraaddeed naadigu isku day bay sameyn doontaa. Isku daygaasi wax kale maaha in xidigo dhowr ay markaas iyagu ay soo qaataan, laakiin ma fududa. Hadda maxaa ay u sahli doontaa markaasi? Gavi in safka koowaad kooxda laga diiwaangeliyo. Kama diiwaan gashneen, kooxda labaad buu ka diiwaan gashnaa. Nambarka 30aad waa laga bedeli doonaa, nambarka lixaad baa loo xiri doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay isku dayi doontaa ka amahaan iyagoo xidig inay doontaan. Xidiga amahaan ay doonan doonaan wiilka lagu magacaabo Guedes baa la tilmaamaya isagu inuu noqon doono. Guedes waa taqaanaan, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Wolves. Hore wuxuu uga tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ninka Valencia wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu fiican, laakiin imaanshihiisa Premier League wuxuu noqday laacib mustawihiisa aada u liito. Xitaa Julen Lopetegui isaga isku dhacsayn ama markaas xitaa uusan u arkeynin laacib wax badan sameyn karaya. Sidaas daraaddeed 6 bil oo kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku qaato ayaa u bilaaban karaysa, islamarkaana waxay filaysaa kooxdu inay iskuday sameyn doonto, iskudaygaasina uu miro dhali karayo. Sidoo kale waxaa jiray wadahadallo u socday iyaga maamulka Laporta iyo weliba Franck Kessie oo laga dhaadhicinayo Frank inuu aqbalo nadiga kubadda cagta Atletic markaa Inter Milano, isla markaana safkooda uu aado. Inkastoo markaas naadiga haddana isku dayi doonto bedelkiisa Brozovic. Way one by one waay. Markaas hadda waxaa loo ogol yahay kooxdu. Hadda xidig baa ka tegey, xidig bay diiwaangeliyeen, ka kale waa ka bixi doona, midkaa bay keeni doonaan. Guedes ka ama ahaan waayo kooxda markaasi mid isagu rasmiya maaha. Marka nadigu isku daygaas bay sameyn doontaa, laakiin haddana ma fududaan doonto sida kelmaddu macna u leedahay markaas, laakiin juhdi bay bixin doontaa. Xavi marka wuxuu leeyahay Guedes way wada hadleen xitaa saacadihii lasoo dhaafay, sida xogtii ugu dambeysay warbaahinta Spain ay tilmaamayso. Nadiga kubadda cagta Barcelona, marka Arsenal marka la eego, boqorada Premier League iyo weliba naadiga sida weyn isha loogu hayo, runtii waxay sameyneyso waa wax runtii dadka oo dhan ba iyagoo aan ciyaarin baa loo ciyaaraya. Bal qiyaas caawa City oo kufaysa, bal qiyaas oo la yidhaahdo soo badiya kulanka soo aadanay Manchester, oo Manchester uu ka maqan yahay Casemiro, oo Manchester ay ku jirto xaalad nafsiyan aada u liidata oo ka xun marka la eego xaaladda Manchester Arsenal. Yani wax walba waxay tilmaamayaan maslaxadda Arsenal inay imaanayaan. Yani waxaad dareemeysaa nadiga kubadda cagta iyo Arsenal inay wax badan isugu tootoosayaan markaad fiirisid xaaladda hadday ku jiraan, xidigahooda oo maada mustawo wanaagsan soo bandhigaya, marka la eego dambeedyadoodu markaasi sida ay xitaa Tierney usoo noqday, xidigihii dhaawac ahaa oo markaasi midba mida kale isagu soo xaadirayo. Vieira xitaa markaad fiirisid laacibkan mustawihiisu ma xuma siduu markaas ugu ciyaarayo iyo marka uu isagu dhaawacmay siduu uga soo noqday iyo kaydka sida uga soo kacayo kulamada qaar. Nocma waa sax kooxdu inaysan haysan 11 xidig oo u dhigma 11-ka kaydka u fadhida, markaa ugu yaraan lixda todobada kaydka joogto marka, laakiin haddana wax walba kubaddii baa marka u dhoola cadaynaysa. Marka xaletole rigoore baa laga diiday oo United wax badan baa la tilmaamayay, laakiin adigu inaad go-aamin weydid adiga hadda inaad kooxdan maaragtay waa sax, horyaal lama go-aamin karo. Yani Arsenal wax hadda ay ku hayso wax dhan ba waxa waaye laba kulan oo la garaaco waaye, waan dareemi karaa. Laakiin Arsenal sida hadda muuqato waxa waaye kulamada shanta hore aan idiin sheegay iyadu markaasi diiradda saari doontaa. Kulamadaas ayaa lagu kala bixi doonaa, isla markaana ay noqon doonaan kuwa markaa nadiga kubadda cagta Arsenal aanu aamini doono ama aanu dhihi doono Kuwa meel waxba kama soo socdaane, faraha laga qaado. Markaas waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamaya isku day inay u sameyn doonaa wiilka lagu magacaabo Milan Skriniar. Yacni waa la xiriirinayaa, ilaa hadda wax rasmo bilowda ma jiraan, xilciyaareedka bay isku dayi doonaan baa la tilmaamaya. Liverpool xidigay kaga baahi badan tahay aniga ma arkayo Milan Skriniar, sababtoo ah Milan Skriniar waa laacib markaasi Liverpool afkaarteedana waa ogtiinoo laacibka lugta aada macnaha ku fiican yahay oo ma yahay laacibinta Pep Guardiola iyo Ten Hag ay daneeyaan maaha kaloo falsafadiisa way ka duwan tahay. Waxaad aragtay inta badan istaraatiijiyadiisu waa garbaha oo dambeedyada labadaasa ugu markaa muhiimsan, laakiin isagu waxyaabaha kale buu siinaya haddii ay noqon lahayd joojinta. Sidoo kale isagu ninkan build upka lafsadiisa uu aada ugu fiican yahay, xitaa markaa build upka ka hadlayna, sababtoo ah wuxuu ka hoos ciyaarayaa macalin ay adag tahay markaas isagu build up in lagu gaaro ama kubadda sideeda. Simone Inzaghi waa mid kamid a macalimiinta ugu si kastoo cadaadis u saartid build upka waad arkaysa, haddaad gudaha ka xirtid garbaha laga dhisayaa, center backyadiisana marka waa cajiib. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waa mid ka mid ah naadiyada musharaxa waa baa layidhi. Xalaytoole waxaa la weydiiyey ninka Marotta, madaxa fulinta Inter haysta, waxa uu isagu sheegay xaalku inuusan ku qurux badnayn, ay sugi doonaan ninkan. Wuxuu yidhi waqtigu waa sax, waan hayaa, waqtigu waa soconaya, laakiin waxaan doonayna annagu inaan isku dayno. Markaasi annagu run baan u sheegnay, yani waad moodaa dhinaca markaa daciifka ah iyagu inay u hadlayeen, laakiin marka naadigu hadda waxaa leeyahay wiilkaas bay doonanaysa, iyadoo la ogyahay in ka badan hal xidig inay raadinayaan oo uu ka mid yahay laacib qadaxo oo markaa Ruben Neves, Matheus Nunes, Jude Bellingham Real Madrid ay kula tartami doonaan. Sheekada ma fududa, laakiin isku dayadaasi weli way jiraan, naadiguna juhdi bay ku bixinaysaa sida kelmaddu macna u leedahay wiilka Milan Skriniar. Marka Milan Skriniar haddii sheekadiisa ay dhawowdo, Liverpool tallaabo weyn oo qurux badan bay qaadaysaa oo si weyn u caawin doonta sida kelmaddu macna u leedahay. War degdega oo ku saabsan adiga kubadda cagta Arsenal hadda ayuuna soo gaaray. Waxa uu tilmaamaya Arsenal horumar weyn inay ka sameysay xidiga Leandro Trossard. Waxa uu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Brighton. Laacibkan waxaa leeyahay wadahadal bay saacadii lasoo dhaafay kula jireen, weliba heshiiska shakhsiga way la gaareen. Runtii waa wax aada u wanaagsan adiga kubadda cagta Gunners Arsenal in saxiixan iyagu ay isku dayaan, isla markaana ay soo qaataan. Nadiga kubadda cagta Arsenal saacadahaas aadan way soo gebagabeynaysaa saxiixan, isla markaana gacanta ayay ku dhigaysaa laacib kale oo weyn, maadaama heshiiska shakhsiga ay la gaareen. Brighton wadahadal wanaagsan baa u socda, isla markaana wadahadalka almost waaba mar permanent deal bay la wareegayaan, oo isla markaana heshiiska waabaa la gaarsiiyey baa la tilmaamaya, waana horumar weyn baa laga gaaray dalabkii iyagu ay gudbiyeen. Yacni Arsenal oo markii hore tabar aad u weydeen ayaa hadda ku darsanaysa laacib kale oo cajiib, unbelievable. Yani bal qiyaas adigu maskaxdaada geli, Arsenal oo marka Arsenal oo saxiix kala qaadanaysa, weliba weeryahan cajiiba la garanayo Liverpool sida u galay, Trossard baa la yihahdaa. Walle waxaa waaye Arsenaley ha kasoo gaarsiiya kulanka Axadda. Kan Axadda waxa waaye inuu ciyaari kara, waxa waaye waaba meel bay saaran tahayba. Walle war baa idin jira, Trossard, Gunners Arsenal, sheekadu waa isku dhamaatay. Markaasi keliya in la cilaamiya unbaa harsan iyo gabagabeynta heshiiska.